Bismillahi Raxmaani Raxiim. Warka ka soo baxay UN-ta markaad fiiriso in dalku uu galay waqti kala guur ah, fariin fiican ma direyso. Horeyna waxaan ogeen safiirka Maraykanka iyo safiirka UK hadalkay dhaheen iyo Ruto. Waxaasoo dhan waxay caddaynaysaa dowladdu meesha ay noo wado, oo waxaa fiicneed in waqtigan aan shisheeye aan gacantooda lagu dhicin oo Soomaaliya ay danaysato. Marka maslaxadda shakhsi laga hormariyo maslaxadda guud, dalku wuxuu u noqonayaa dib. Shalayda gudaha Soomaaliya ayaa Villa Soomaaliya mareysay. Waxaa la gaaray in Xalana lagu shiro, inkastoo waxay ahayd xarad dowle ay ahayd, laakiin muuqaal fiican, fariin fiican ma direenin. Go'aanka ah in dhaqaalaha Soomaaliya laga jarayo, safaaradahana meesha laga wareejinayo, waxa ay diraysaa fariin aad u qallafsan qofkii wax fahmayo. Inkastoon ahay dadka diidan doorka reer galbeedka iyo shisheeyaha oo inay ku ekaadaan arrimahooda oo arrimaha gudaha in faraha laga qaadaan ahay, haddana waxaan arkaa consequencega ka dhalanaysa waxaan kasoo gudubnay in damaaci shakhsi loogu celiyo meesha ayna geenayso ayaan arkaa. Waxaan leenahay weli chance ayaanu haysanaa. Intii pressure, cadaadis ay ku noqon lahayd, UN-ta ayaa hadashay oo dhaqaalihii baa laga jaray, waana sida noqon doonta maalmaha soo socda haddii ay dowladdu ka noqon waydo. Maraykanka, Ingiriiska iyo dowlado kaloo ka horreeyey oo weliba aad u xumaa hadalkoodu qallafsanaa oo ay ahayd in Soomaaliya yacni maqaamkeeda hoos loo dhigo dowladnimo, taasoo aad ogtihiin inta dal oo dadaalka bixinaya in Soomaaliya aysan noqonin dowlad, in aysan noqonin dowlad isku filan, madax bannaan, ka gudubta bridge-kan ee hadda taagan tahay kala waqtiga kala guurka. Waxaasoo dhan annagoo arkayna in aanu fahmi waayno oo annaga dabcan ay xalku nooga yimaado dibadda, wax laga fiican. As African, annagu Pan African ahaan waxaanu dhehaynay African problem, African solution. Inkastoo dalalka jaarka ay xaglinayaan, haddana waxa fiicneed Somali problem in Somali solution, dhibka Soomaaliya inay Soomaali xalliso. Markaad walaalkaa diido oo shisheeye wuxuu ku siinaya kaa goosto, aad hadhowta ku qasbanaato, waa laga fiican yahay. Inaad walaalkaa diiddo inaad heshiisiin. Hadda waxaa laisku hayo waxa weeyaan guddiga doorashada, amniga iyo gobollada doorashada ka socota in la joojiyo, waana wax macquul ah. Haddii kale waxa weeyaan waxaa la wada arkay wax Koonfur Galbeed ka dhacayay oo liska yacni intaa laso ciddii la doono la dhahayo hebel baa madaxa, sanduuqyadii la geliyey guri dad tiimkii tartamayay, taasoo macnaheedu la garanayo qofka soo baxayo. Waxa la diidan yahay way caddahay, waxa la doonayana way caddahay, oo waxa weeyaan doorasho laisku hadlayn karo, Soomaali u siman tahay oo aan lagu amar taagleynaynin ayaa la doonayaa. Waxa la doonaya waxa weeyaan isbeddel aan dalka naga burburinin, oon hub lisu adeegsanin, dowladduna aysan u adeegsanin awoodda ciidanka, aysan u adeegsan dadka la tartamayo. Waxa la doonaya waxa weeyaan tiimkan hadda jooga shaqaalahooda iyo taageerahooda daacadda u ah inay go'aamiyaan shaqaalihii iyo amnigii ciddii sugaysay iyo doorashadii iyo qalabkii iyo waxoo dhanba, taasoo ka dhacday fadeexad, taasoo dirtay fariin xun, dibna u celinaysa rajadii Soomaaliya laga qabay inay doorasho qof iyo cod ka dhacdo. Shakhsi ahaan anu doorasho qof iyo cod baan taageersanahay, dastuurku inuu dhammaado ayaan taageersanahay. Marka laga tago hal meel 5ta sano inay noqoto dowladda soo socota, markii laga tago dastuurkii hore in lagu noqdo ma doonayo. Been baa shacabka Soomaaliyeed loo sheegaya oo waxaa la leeyahay mucaaradku maxay doonayaan. Mucaaradku ma wada ahan keliya intan goonida oo shisheeyuu wadato, waxa weeyaan waa dad doonaya isbeddel, doonaya Soomaaliya aysan sidan ku jirin oo laga baxo dabinkan. Weliba waqtigan hadda lagu jiro dalka loo naxo, maadaama ay Soomaaliya ay dalal badan doonayaan inay qaataan, aan la siinin cudurdaar ayaa jira. Kuwaasna waxay doonayaan in dalkan aanan iska burburinin. Meeshan waxaan iska dhaadhiciyeen khiyaalka raggan walaalaha annagu hadda joogana runta loo sheego oon annagu wax annagu xalisano. Kuma farxayo in maanta ay UN tirisaas, kuma farxayo in ay intii haddii waxaan lagu heshiin waayo ay xabadi ka dhici doonto, kuma farxayo, laakiin waa xaqiiq taagan oo dhinac loo noqonayo. Madaxweynihii hore Xasan ma wuxuu ogolaan doonaa beesha caalamka?
Ma wuxuu ku adkaysan doonaa go'aankiisa oo hadhow taxabadi ka dhacdo dalka lagu kala tago? Ma wuxuu horseedi doonaa in Soomaaliya ay ka dhacdo laba doorasho? Maalmaha soo socda ayaa go'aankeeda la arki doonaa, laakiin waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahayna waafajiyo inaanu garanno oon arrintanada xalisanno.